Inti waxaan saaxiibada qaaliga ku xiran janaalka kusoo dhawaada barnaamijka maanta oo daqiiqado koobana sidaa nooga codsateen inaan daqiiqadaha barnaamijyada soo koobno. 8 shay waa inaad mar walba qarisaa ama xafidaa. Qodobka koobaad, sirtaada adiga qaaska ku ah iyo waxyaabaha ceebta ee dadka kale inaad qariso. Aan ku bilaabay ugu horeynta sheegista xanta aad ka sheekeynayso qof kale xumaantiisa qofka kale uga sheegayso waxay siinaysaa sawir qaldan oo dhankaaga, marna kaama dhigayso qof wanaagsan. Ee jooji sheegitaanka xumaanta dadka kale, waayo waxay la mid tahay adigoo cunaayo hilibka walaalka oo ceerina. Marka aad xamanayso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanku ku leeyahay:
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Waxaad kaloo ogaataa, daawada, inay tahay xanta mid muujinaysa kalsooni darro ka jirta dhankaaga. Ee fadlan, haddii aad asraarta ama sirta dadka iyo ceebahooda aad og tahay, ilaali oo cidna ha u sheegin. Qodobka labaad, hantidaada haddii Ilaahay wax ku siiyey ama markaas ku soo galaan wax kugu cusub noloshaada, ha sheegsheegin. Hadday ahaato guri, gaari, dhar, wax walbo kusoo gadataa lacagtaada, waayo haddii aad sheegsheegto waa dhaqan ama dabci la odhan karo afka qalaad qofkaasi self esteem, oo ah qof isla weyn ama isla hanweyn, taasoo ku wanaagsaneen xitaa diiniyan. Allah ma jecla dadka isla weyn, wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay oo aayad Qur-aan ku leeyahay: innahu laa yuxibu lmustakbiriin. Qodobka saddexaad, inaad sheegto inta kusoo gasho ama mushaarkaagu yahay, waayo noloshaada hoose waa in aysan dadka ogaan waxa kusoo galo intaa ku shaqayso, sababtoo ah laba dhanba uma wanaagsano. Hadday ahaan lahayd qofka adiga kaa dhaqaalo badan inaad u sheegto dhaqaalaha kusoo galo ee yar, ama qofka adiga kaa dhaqaalo yar inaad u sheegto inta dakhli asiga ka badan ee kusoo gala. Qodobka afraad, hadafkaaga ama yoolkaaga mustaqbalka in aad qarisaa, dadka ka qarisaa oo aadan u sheegin. Dadka khibradda leh inta badan waxay sheegaan haddii aadan la wadaagin hadafkaaga mustaqbalka oo aadan qofna u sheegin, waad gaaraysaa. Ee mar walba yoolkaaga ama halka aad rabto inaad tiigsato qofna ha la wadaagin, ha arkaan dadka adigoo gaari oo qura. Qodobka shanaad, camalka wanaagsan oo aad qarisaa. Tusaale ahaan, qof ayaad wax u samaysay, ma ahan inaad sheegsheegtid wanaag qof aad u samaysay. Maanta waxaan joognaa duni social media. Waxaad arkaysaa qof raba inuu sadaqo baxsado, kadibna kamera la soo baxayo sida dadka kale u tuso in maanta uu wax bixinayo. Camalka wanaagsan ee noocaasa waxay noqonaysaa istustus, kuma noqonayso sadaqo. Ee daawada, mar walba camalka wanaagsan qari. Qodobka lixaad waa dooqaaga iyo waxaad aaminsan tahay. Daawada, bini aadanku wuu ka kala duwan yihiin dhanka dooqa, oo qof walba dooq ayuu leeyahay iyo weliba wuxuu aaminsan yahay. Haddaba adiga dooqa kuu qaaska ah ma ahan inaad mar walba la wadaagtaa dadka iyo waxa kuu gooniga ah aad aaminsan tahay, waayo dadku way ka sheekeynayaan dooqaaga haddaad la wadaagto, waxayna ka mid tahay noloshaada hoose. Qodobka toddobaad, in aadan sheegin sidaa geesi u tahay ama u dhiiran tahay waxyaabaha qaar, waayo dhiiranaanta iyo geesinimada ma haysto qof walba. Taas waa sababta aflaanta qaar markaa aragto atooraha oo u xirtaa mask ama afdabool uu iskaga qariyo dadka, waayo ma raba inuu muujiyo geesinimada. Soomaalida waxay tidhaahdaa sidoo kale, ha isfaanin, dadka ha ku faaniyaan, oo aan ula jeedo geesinimada iyo waxgalnimada iyo dhiirinaantaada dadka ha sheegaan, adiga ha issheegin, isqari. Qodobka sideedaad, dhibka ama khilaafka ka dhex jira qoyskaaga waa in aad qarisaa, qofna idin ogaan. Ma wanaagsan in adiga iyo xaaskaaga ama familkaaga waxa idin dhex maraa dadka u sheegsheegtaa ama ogaadaan, waayo daawado, waxaa ogaataa ma jirto family dhib la'aan ah. Family walba dhib baa ka dhex jira, dhanku walba ha ahaadee, laakiin waa maareeyaan. Adigu kaaga hoos u maaree, ha sheegsheegin. Mahadsanediin sidaa u daawateen barnaamijka. Fadlan like-ta nagu dhiirigeliya, hoosna noogu reeb commentiga sidaa u aragto barnaamijka. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, lana sii wadaag asxaabtaada linkiga YouTube-ka si ay noogu soo biiraan. Guntiina kulanti dambe oo xiise leh.